صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب إذا دعت الأم ولدها في الصلاة. Soo meesha mahayn ya ha baabu tasfiiqi linnisaa. Baabu tasfiiqi, tasfiiqi buu u baab yahay linnisaa, yacni sacabogaraacii oo linnisaai dumarkii u sugnaaday wey, dumarkii u sugnaaday, dumarka iskale tasfiiqa. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا علي بن عبد الله أنه قال: حدثنا سفيان قال أنه قال: حدثنا الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: التصبيح للرجال والتصفيق للنساء. Tasbiixdan ragga ayaa iska leh, way u sugnaatay. Tasfiiqa oo sacbagaraaca ahna dumarka ayaa iska leh. Wabili qoolo xadaanaa Yaxya bnu Jacfar ibn Acyan Alasdiyu Alkuufi annahu qaala akhbaranaa Wakiic. Laba Yaxya inay ka wariyaan oo shuyuukhda Bukhaari ka mida hore ayaan usoo marnay. Marka qaala akhbaranaa Wakiicu can Sufyaan huwa Athawri can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu anahu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: atasbiixu lilrijaali watasfiiqu lilnisa. Marka laba xadiid ay kala yihiin, lianna makhrajkooda iyaaba kala duwanoo iyo sanadkoodaba. Mid waxa weyaan waa xadiidu Abi Hurayra, midna waa xadiidu Sahl bni Sacdin. Midka Sahl bni Sacdin marar badan aan soo marnay, isagoo mudawal ah oo dheer waan soo marnay, dhowr jeer aan soo marnay. Sababta marka dumarka iyaga loogu diiday tasbiixda loogu diiday waxay tahay liannahunna ma'muuraatun bikhafdi sawtihin. Waxaa la faray dumarka sawdkooda inay hoos u dhigaan mutlaqan fi salaati, mutlaqan sawdkooda inay hoos u dhigaan. Haddii subxaana Allah ay yidhaahdaanna oo la yidhahda subxana Allah ay leeyihiin, iyaguna kor u dhawaaqaya. Marka waa limaa yukhsha min aliftitaani, in lagu fidnoodo cabsida laga cabsanaya darteed ayaa dumarka loogu diiday subxaana Allahida. Wa munica arijaalu min atasfiiq, sacbagaraaca ragga waxaa loogu diiday liannahu min shani nisaa, liannahu min shani nisaa. Sacab in la sacbiyo waa dhaqan naageed, dhaqan nimaneed maaha. Welida dadku haddee waxay iska jecel yihiin dadka oo maxaad maaragtay waxyaabaha oo casrigan in dadku xataa nimankiina iska naagoobaan. Welidaa meelaha la isugu yimaado maxay sameeyaan? Sacab nimanka waa sacbinayaan, sacbiyaa la leeyahay. Yacni waxa weeyaan khalaas iska dumarooba oo kale. Waxaa la rabaa in la kala soocan yahay dhaqanka ragga iyo midka dumarku inay kala soocan yihiin. Asal ahaan khaarija salaa dumarka ayaa sacab iyo maxaad maaragtay iska leh, raggana takbiir iyo tasbiix ayaa iyagana maxaad maaragtay marka ay meeshay ka sacbi lahayeen inay tasbiixsadaan, inay takbiirsadaan, waa midas midda laga rabo. Marka waa saase. Baabu man rajaca alqahqara, qofkii gadaal gadaal u laabtay u baabaya fii salaatihi. Ilaa weligaa faham kitaabka lagu jiro, kitaabu alcamali fi salaa ama abwaab alcamali, salaada dhexdeeda maxaa shaqa lagu qaban karaa, maxaa shaqa lagu qaban karaa? Baab kitaabka lagu jiraa waa sidaas. Abwaabta weligaa yeeskaalumin iyo kutubta lagu jiro hadba waxyaabaha ilaa halkaa meesha loogu hadlayaad joogtaa. Baabu man rajaca, qofkii laabtay u baabay alqahqara, gadaal gadaal u laabtay fii salaatihi, aw taqadama ama hormaray biamrin, amar sababtiisna ku hormaray, amarka oo yanzilu bihi kusoo dego, horay ayuu aaday ama gadaal ayuu aaday qofkii. Waa camal, camalka salaada dhexda lagu qabto inuu arrinkaas marka arrin bannaan yahay. Rawaahu Sahl bnu Sacdin Asaacidiyu radia allahu canhu. Waa xadiidka aan soo marnay marar badan oo yacni markii nabiga sala allahu alayh wasalam uu safka yimid, marka Abubakar muxuu sameeyey? Waa rajaca alqahqara, gadaal gadaal ayuu u laabtay, gadaal gadaal ayuu u laabtay. Meesha uu yidhi aw taqadama biamrin yanzilu bihina, Waxa weeyaan nabiga sala allahu alayh wasalam muxuu sameeyey markii oo yani maxaa la yidhahdaa biamrin yanzilu bihi, markii nabigu safka markii maxaad maarata ila safka hore nabigu ka xirtay salaaddii, markaas Abubakar markaasuu yidhi naga bixiyo hore noo waduu yidhi, yani u ishaaray. Markuu diid muxuu sameeyey? Taqadama biamrin yanzilu bihi, nabiguna waa hormaysay xadiiskaas naftiisa. Waxaa kaloo isaguna soo gelay xadiidka Sahl bnu Sacdin isagana oo aan soo marnay, Sahl bnu Sacdin radi allahu canhu, oo xadiidka mimbarka samayntiisa. Nabigu kor mimbarka ayuu koray, waa ka soo degay, waa koray, waa kisaasoo yimid si dadku salaad u bartaan. Wabili qaala xadaثana Bishr bn Muxamed Asakhtiyaani Abu Muxamed Almarwasiyu annahu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala qaala Yunus qaala Zuhriyu akhbaranii Anas ibnu Malik radi allahu canhu ana almuslimiina baynamaa gooro hum ayagu fi lfajri, fajrka dhexdiisa ay ku sugan yihiin, yowma alithnayni, maalinka Isniinta, wa Abubakrin xaal radi allahu canhu yusallii bihim oo tukinayo, fafaaja'ahum waxaa soo kadiyey muminiintii annabiyu sala allahu calayhi wasalam qad kashafa xaalo uu fayday sitra xujrati Caaishata, Caaisha qolkeedii daahid isagoo fayday, radia allahu canha. Fanadara nabigu waa fiiriyey ilayhim, muslimiintii buu nabigu fiiriyey, wahum xaal sufuufan sufuuftii ay safan yihiin. Fatabasama, markaasuu nabigu muusooday, yadxaku, isagoo qoslaya yuu nabigu dhoola cadeeyey sala allahu calayhi wasalam, isagoo ku faraxsanaan dhahnay. Xadiidka marar badanaan soo marnay, isagoo nabigu markaas ku faraxsan sala allahu calayhi wasalam, ilaa aakhiru yowmihi fi dunya weeyaane, waa maalinkuu dhimanayey, in iyagoo amarka Ilaahay u taaganoo diintiisii qaatay oo mudiiciina yacni maxayd maaragtay lilaah iyagoo ah inuu dhimanayo, taasuu ku faraxsan yahay oo diinta xaaladda uga tegayo ummaddiisa xaalad uu raalli ka yahay ay tahay. Markaas nabigu waa fanakasa Abubakrin, waa kaa Abubakr iyo dib u baxay radi allahu canhu calaa caqibi lbis cirbad yuu dib ugu baxay. Wadanna wuxuuna maleeyey ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam yuriidu inuu doonayo an yakhruj inuu baxo ila salaati u baxo. Wahama almuslimuun, muslimiinta waxay hamiyeen an yaftatinuu inay fidnoobaan fii salaatihim, salaadooda dhexdooda, oo salaadooda ay ka baxaan oo buriyaan, faraxan farax darteed. Maxay ku fidnoobayaan? Faraxan farax dartiisoo binnabiyi ay ku faraxsan yihiin sala allahu alay slm xiina ra'awuhu, markay arkeen nabiga, markay arkeen wejigiisa iftiimaya qurux badan. Fa ashaara biyadii, nabiga u ishaaray an atimuu, salaadda dhammaystirta buu u ishaaray. Uma dakhala alxujrata, xujradii ayuu galay, xujradiisii shariifada ahayd buu galay. Wa arkha sitra, daahina waa sii daayey sala allahu calayhi wasalam. Wa tuwafiya dalika alyowm, maalinkaasna sala allahu calayhi wasalam waa la oofsay. Waa cadday marka maxayd maaratay arrinkii loo tarjumaystay. Baabun idaa dacat alummu waladaha fi asalaa. Idaa dacat hadday u yeerto alummu hooyadeed u yeerto waladahaa fi salaat, salaadda, xaala kownihi fi salaa, hee markaasaa jawaabtii idaada waa go-an tahay. Hal yajibu ijaabatuha am laa? In loo ajiibaa ma waajibaysa mase waajib ma aha? Idaa wajabat hal tabdulu salaatu haddana aw laa? Hadday waajibto in hooyada la ajiibo, salaaddu ma ku buraysa mase ku buri mayso? Marka fi lmas'alatayni khilaafu, khilaaf ayaa ku jira labada mas'alaba. Saas darteed iyuu musanifku uusan jawaab shardiga u sheegin. Wa qaala Laythu, Layth ibnu Sacd, ma wuxuu ah riwaaya mucallaqa, laakiin waa noo imaanaysa xadiidku, waa noo imaanaya isagoo yani maxaad maaratay mawsuul ah ayuu noogu imaan doonaa in sha Allah. Wa qaala Laythu xadaanii Jacfar Rabiicihi wayaani can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Acraj annahu qaala qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam naadat imra'atu bnaha, naadat imra'atun ibnaha, haweeney baa wiilkeedii u naadiso u dhawaaqday, walxaal huwa isaguna fii sawmacatihi, sawmacadiisii waa meelaha nasaaradii ku cibaadaystaan. Qaal waxay tihi yaa Jurayj, ay tihi, Jurayj baa la odhan jiray, Jurayjow. Qaala wuxuu yidhi allaahumma ummii wa salaatii, allaahumma ijtamaca calaya, waxa igu kulmay itmaamu salaatii iyo wa ijaabatu ummii.
Fawafiqnii ayuhumaa lii khayr. Waxaa igu kulmay hooyadayon u jawaabo iyo salaadeeda oon dhammaystirto, kolow tee ay khayra labadooda teen sameeya, ilaahu midda khayrka i waafaji. Qaala wuxuu tihi: yaa Jurayj. Qaala: allaahuma ummii wa salaatii. Qaala: yaa Jurayj. Qaala: allaahuma ummii wa salaatii. Qaala wuxuu tiri: allaahuma laa yamuutu, ilaahu kani ma dhimanayo, yacni yuusan dhimanayn, Jurayjun, Jurayj ma dhimanayo, xataa yandura, ilaa uu fiiriyo, fii wujuuhi lmayaamiis, haweenada mayaamiista ah oo yacnii maxaa la yidhahdaa zaaniyaalka ah, ilaa wejigood ou arko. Wejigayga madiida inuu arko wejiga zaaniyaalka arag ay tiri, Allah tuso wejiga zaaniyaalka. Iyadoo lafteedu meel dheer wax ma aysan geenin. Ducada waa habaar yar oo mid khafiifa. Hadday dhihi lahayd zinada ilaahu ku rid, markaasaa daraa lahayd. Ee wuxuu tiri weji haweeney zaaniye ah wejigeeda allow tus. Marka inaysan in arrinkaas uu halis yahay arkaysaa. Welidaa in dadkaas xunxun aan la arkin darteed, culammada islaamka qaar badan oo ka mida ayaa waxay dhihi jireen meelaha suuqyada iyo meelaha la maro iyo midna arki mayno, waa inaanaan arkin oo aanaan tegin meelaha oo markaasay masaajidda dhexdooda iyo guryahooda xijaab ka dhex samaysan jireen, ilaa qaar ay gaaraan heer ay sameeyaan oo maxaad maaragtay ay yidhaahdaan dad oo suuqa iyo soo maray oo dadka soo arka xatana oo inaysan arkin. Cidda wax naga rabta, dersi naga rabta, anuu halkaana gelahay, meeshiina joogo, xataa insan issalaami mayno. Waa nimanna ee dumar xataa ma aha, iyadoo niman xataa laisleeyahay, lianna suuqaad dhehdeen balaayo badanaad soo aragteen, wax badanna soo aragteen, aniga isha dad ugu dhufada ana inaad iliixisaanaad halisu tihiin bay dhihi jireen. Marka waa ragga cajiibka. Marka calaa kulli xaal, marka xataa yandura fii wujuuhi almayaamiis. Wa kaanat waxay ahayd ta'wii haweeney waay. Wa kaanat imra'atun zaaniyatun, haweeney zaaniya waxay ahayd ta'wii tudmanta ilaa sooma ma waxaa tirahdaa wa kaanat ta'wii tudmantay ahayd ilaa soomacati raaciyatun tarca alghanam, raaciyatun tuxal raacdoo tarca alghanama ariga raacda ayaa u soo dulmi jirtay. Laakiin haweentaas ari raac inaysan ahayn oo naag oo maxaad maarata u tegi doonaa iyadana oo naagta reer Banu Israa'iil ugu quruxda badan inay ahayd oo zaaniye ah, quruxdeediiyaa fidnaysay. Marka aduu calaa kulli xaal ari raaci jirtay hadda, laakiin ari ina raacayso uma aysan ekayn, to ari raacda inay ahayd riwaayaadka maxaad maarata ma aysan sheegin. Laakiin naag oo reer Banu Israa'iil ay isku soo miisaalsada markay rabaan naag qurxoon inay sheegaan oo yidhahdeen naagtaasa ugu qurux badan, markaasay laba ay sheegi jireen: cibaadada Jurayj iyo naagtaas zaaniyada quruxdeeda. Markaas dhihi jirtay ay tahay anaa ka raynaya haddaad damacdaan, waa tii dhehaysa. Qaal wuxuu tiri marka fawaladat way dhashay. Faqiila lah waxaa lagu yidhi: minman haada alwaladu, waladkaan xaggee buu ka ahaaday, yaa kaa dhalay? Qaal wuxuu tiri: min Jurayj baa iga dhalay. Nazala waa degooday min sawmacatihi, arigii igu yimid, kabacdina waa laabtay. Qaala Jurayj wuxuu yidhi, markaasaa loo yimid: ayna haadihi, tani meeday, alla taasu tascumu sheeganaysa anna waladaha lii, aawa haweenta sheeganaysa anugu weladka aan ka dhalay, weladka in anugu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: yaa baabuus, yacni ayuha asagiir oo kale, yaa baabuus, ka yarow, kan yarow, man abuuka, aabbaha waayo, waayo aabbaha, man abuuk? Qaala wuxuu yidhi: raaci alghanam, ari raacaha wey, waa midka ariga raaca kaas wey aabbahay. Ujeedadu waxay ahayd danta hadda meeshaan laga lahaa maxaad maarata waxa weeyaan in haddii uu ajiibo arrinkaas ninkaan, inkastoo hadda uusan ajiibin. Marka sababta u habaartay baa la yidhi Umu Jurayj waladkeed u habaartay ana alkalaama fi salaati kaana fii sharcihi mubaaxan, hadalka salaadda dhex lagu hadlo mubaaxu ahaa. Falama aathara markuu doortay istimraarahu, yacni sii wadashadiisa, fii salaatihi iyo wa munaajaatihi calaa ijaabatiha uu ka doortay, iyo dacat calayhi lita'khiirihi xaqaha, waayo xaqiigu dib u dhigay bay tiri. Laakiin waladii yadharu min tardiidihi, laakiin Kan muuqda oo celcelintiisa fii qowlihi ummi wa salaatii ana alkalaama cindahu, hadalku yaqdacu salaata, falidaalika lam yujibha, saasuusa u jawaabin. Xadiid uu wariyeyba jira Alxasan ibnu Sufyaan oo xufaaddii waaweyneed ka mid ah iyo wagayruhu min dariiqi Layth can Yaziid bni Xawshab can abiihi qaala: samictu rasuul lah sal ll yaquul: low kaana Jurayjun caaliman, riwaaya kale faqiihan, hadduu faqiih ahaan lahaa, la calima ana ijaabatahu ummahu, ajiibidda hooyadiisa u ajiibo, awlaa min cibaadati rabbih. Yacni salaad ilaa salaad farad maahayne, salaad sunna iska tukan ahayde, salaada sunnada inuu u gooyo hooyadiis ayaa fiicnad. Yani baabu masxi alxasaa fi salaa, weli waa camalkii acmaashii wey. Baabu masxi alxasaa, quruuraxa la masaxo, fi salaa, salaada dhexdeeda lagu masaxo, ma bannaan tahay? Yani meesha ku sujuudayso kale yaa quruurax iyo wax ku aragtay inaad ka masaxdo inta markaa sujuudi rabto. Wabihi qaala xadaثana Abu Nucaymin anahu qaala xadaثana Shaybaan annaxwigi weeyaane can Yaxya huwa bn Abi Kasiir can Abi Salamata anahu qaal: xadathanii Mucayqiib radia allahu canhu, wuxuu ii sheegay buu yidhi ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala fi rajuli, fii sha'ni rajuli, ninkii arrinkiisi inuu ka yidhi, ninkii arrinkiisii rajulkoo yusawi turaaba, carada sima, xaysu yasjudu turaabka, xaysu yasjudu, meesha ku sujuudayo turaabka yaallay qofka simayo saan dhahayo. Qaala wuxuu yidhi: in kunta faacilan fawaxidata, in kunta haddaad tahay faacilan mid falaya, ilaa ilaa haddaad iska daynaynin masaxa aad masaxaysid oo aad marba masaxa samaynaysid, fawaaxidatan fajcalhaa, masaxda ka yeel waaxid, hal mar bis, hal mar bis ka yeel. Marka waa karaahiyo qofku meesha uu ku tukanayo inuu gacanta marmariyo oo masmasaxo oo boorka ama uu ka zuuliyo ama quruurux iyo waxyaabahaas haysaga sujuudiyo meeshiisa. Marka ragaaba soo guuriyey itifaaqu alculamaa calaa karaahati masxi alxasa wagayrihi fi asalaa, inkastoo la sheegay Imaam Maaligna inuu yani uu baneeyey. Waladii ana cilat, maxay sababta loo diiday, maxay tahay in quruuraxa la masaxo meesha lagu sujuudayo? Diidmada maxaa keenay? Ciladu maxay tahay? Marka waladii yadharu ana cilata karaahiyatihi almuxaafadatu cala alkhushuuc, khushuuca in la ilaaliya la rabaa, aw lianlaa yaksura alcamalu fi salaa, ama shaqadu inaysan badanin, shaqada salaada dhexdeeda inaysan ku badanin. Waayahay. Baabu basdi thawbi, marada fidsashada u baabiya, fi salaati lisujuud, meesha oo maradiisa qofku inuu fidsado si ugu dul sujuudo oo maradii fidsanaya. Marka wahadihi tarjumatu min jumlati alcamali alyasiir fi salaati ayda, waa camalka yar oo la ogolyahay oo salaada dhexdeeda. Muxuuna yahay? Huwa an yatacamada ilqaa'a thawbi, maradii ridideedii inuu u kaso, cala alardi liyasjuda calayh, maradii dhulka saan ugu ridanaya si ugu dul sujuudo. Wabili qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Bishr huwa bn Mufadal annahu qaala xadaثana Gaalib bnu Khudaaf. Malaha waa markii saddexaad miya aan soo marnay xadiiskan? In lam takun iraabic, in lam takun almarata araabica, waa saddexaad waan hubaa ina soo markii saddexaad, laga yaaba mar afaraadna inay tahay. Marka waxa weeyaan waa marka muxuu yidhi? Qaala xadaثana Gaalib bnu Khudaaf, Gaalib ibnu Khudaaf. Faidaa lam yastadic, muxuu yidhi marka? Can Bakr bni Cabdillaah, Bakr bni Cabdillaah Almuzani weyaane, Bakr bni Cabdillaah Almuzani, can Anasin Malikin radi allahu anhu qaal: kuna nusallii, kuwa tukadaan, maca nabiyi sal allahu alay waslm fi shiddati alxari, kuleylka adeegiisa dhexdiisa la tukanayna. Faidaa lam yastadic axaduna, qofkan haduusan awoodin, an yumakina wajhahu min alard, wejigiisa dhulka inuu makaniyo haddaanu awoodin, basata thawbahu, maradiisuu fidsanayo, fasajada calayhi, wuu ku dul sujuuday. Marada inta fidsado wuu ku dul sujuuday. Baabu maa yajuuzu min alcamali fi asalaa, baabu maa yajuuzu wixii banaan yubay min alcamali fi asalaa oo gayra maa taqadam, yani umuur waan soo sheegnay, umuurtaas wixii aan ahayn haddana. Wabili qaala xadaثana Cabdullah Maslamata walqacnabiy anhu qaala xadaثana Malik can Abi Nadr mawlaa Cumar bni Cubaydillah waatuha wasmuhu Saalimna wuu ahaa, Saalim bna Abi Umaya, can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuntu amuddu rijlii, lugtayda ayaan taagi jiray, Fii qiblati nabiyi sala allahu alayh wasalam huwa yusallii, isagoo tukanaya aan lugta waxaan ku taaganayay meesha nabiga sala allahu alayh wasalam qibladiisa uu ku sujuudayay. Faidaa sajada, markuu soo sujuuda, qamazanii, ilaa meeshuu ku sujuudi lahaa mugta way qunjinayay. Farafactuha, lugtan kor u qaadayey. Faidaa qaama madadtuha. Isagana wax badan aan soo marnay. Wabili qaala xadaثana Maxamuud huwa bnu Khaylaan annahu qaala xadaثana Shabaabatu huwa bnu Sawaar annahu qaala xadaثana Shucbatu huwa bnu Xajaaj can Muxamed bni Ziyaad huwa aljumaxiyu mowlaahum can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu sallaa salaatan, salaad buu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: ina ashaydaana carada lii, shaydaan baa isoo caariday, fashadda calaya, igu soo booday shaydaankii, liyaqdaca, si u gooyo, asalaata calaya. Shaydaan baa igu soo boosiyo oo salaadda iga gooyo isagoo doonaya. Faamkanani allaahu, ilaahi baa makaniyey, ilaaha imakaniyey, minhu min ashaydaani yuu imakaniyo. Markaasaa muxuu dinaya? Fadacadtuhu aw fadacadtuhu bidaal aw bidaal daal. Marka laakiin ma suurtoobayso, waayo dabdiga dambe aan ka dareemi doonaa. Horta fadacadtuhu markuu yidhaahdo, dactu waxa weye waa cejiye, fadacadtuhu waan cejiye wey, ceeganta ula tegey. Hadihi hiya riwaayatu Shabaabata ibn Sawaar, saasuu xadiiska u wariyey. Muxuu yidhi? Fadacadtuhu ayuu, laakiin waxaa lagu yaqaanaa waa u tegi doona horta. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey buu yidhi markaan ceejiyey, an uuhiqahu, inaan xiro, ilaa saariyatin, tiir aan ku xiro, xataa tusbix, ilaa aad waa berisaanoo fatanduruu ilayhi, dhammaan aad wada fiirisaan. Waxaan damcay cifriidkaas intaan tiir ku xiro ilaa aad waa berisaan dhammaantii aad wada aragtaan, fatanduruu ilayh. Fadakartu, markaas ma xusuustay qowla Sulaymaan ibn Daawuud calayhi wacalaa abiihi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, dhahiddii uu yidhi: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, wahab lii mulkan, mulkana ii hibe, boqortooyo, milkigoo laa yenbagii liaxadin min bacdii, cid iga dambaysa aanu cuntamaynin oo aanu habboonayn. Marka ducadaas uu ku ducaystay, waxaan siri walaalka ducadiisa ha ka burinin, ilaa shaydaan waxa weeyaan waa arrin ama uusa asagu gaarinba. Marka u daah daah inta uu helay ka badan iyose adigan dhinac kaa soo gelina, isaga darteed uga tegay buu yiri. Marka waa saas wey. Laakiin haddii saas ducaas aysan jiri lahayn, intaan xiro oo tiir ku xiro yaa subaxii dhammaantiin shaydaankii oo xiran aad wada arki lahayn, carruurtiin ay ku ciyaari lahaayeen. Faraddahu Allah, ilaahay baa celiyey, khaasi'an xaalo u yahay, ay madruudan min raxmati, isagoo hoogay. Uma qaala Nadru Shumayl ayaa wuxuu yidhi: fadacadtuhu yidhi bidaali, ay khanaqtuhu, waan xejiye. Nadru Shumayl kaana muxadian lugawiyan, nin hayru caadi buu ahaa, lugawina wuu ahaa, muxadithna wuu ahaa. Abulxasan Annadr bnu Shumayl wa huwa min asxaabi Shucbat bni Xajaaj yuu ka mid yahay, xufaaddii xadiiska oo ardaydii Shucba ah oo xadiiska Shabaabu la wariyey. Marka wuxuu yidhi: uma qaala Nadr bnu Shumayl fadacadtuhu bidaali, ay khanaqtuhu, waan cejiye wey. Wa fadacadtuhuna, fadacadtuhu haddii la daa laga dhigana, min qowli illaahi tacaala ayuu ka mid yahay, qowlka ilah uu yidhi: yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca, ee yudfacuuna, waa la hantaatiqinaya halkaa qoorta inta lagu dhego yaasaha loogu naarta loogu hantaatiqinaya. Marka haddii la yidhaahdo fadacadtuhuna, waan hantaatiqiy wey, halka intaan ku dhegi qoorta yaan hantaatiqiya noqonaysaa. Marka waxay soo gelaysaa fadacadtu haddii la min qowli illahi tacaala yowma yudacuuna ay yudfacuuna. Wasawaabu buu yidhi fadacadtuhu, fadacadtuhu. Weli waxaa wata warka Nadr muxuu yidhi, amase ama waa Bukhaari baa wata haddii kale oo wasawaabu fadacadtuhu, yani bidaal, ila annahu haakada qaala bitashdiid alcayni wataa, saasuu u yidhi, saasuu laakiin Shucba u yidhi. Shucba marka riwaayadda Nadrun Shumayl hadda kumausan, laakiin riwaayadii oo Shabaaba taasaa. Marka haddaba aduu calaa kulli xaal kelimada Raajixeedu waxaa weeyaan in ay tahay fadacathu bidaali, fadacathuna aysan sax aysan ku ahayn xadiiskan, aysan sax aysan ku ahayn, sax aysan ku ahayn xadiidkan. Fadacathu bidaal ay tahay, daal ay ku taho, waan ceejiyaa laga raba meesha. Baabun ida nfalat idaabatu fi salaa, daabaddii haddii salaada dhexdeeda, daabadiisii ayaa fakatay, salaadda dhexdeeda ku fakatay, maadaa yasnac saaxiibu daaba? Salaaduu ku jiraa, muxuu samaynaya? Wa qaala Qataadatu wuxuu yidhi: in ukhuda, haddii la qaato, thawbuhu, maradiisii, qofkii aa tukanaya maro ayuu meel dhigtay ama kabo, kabahaaga annagu hadda kabahan noogu darane, kabihii aan meel dhigana, kabihiiya tuuga isla jaray adoo salaaddii ku jira, maxaa samaynaysaa? In ukhida, haddii la qaado, thawbuhu, maradiisa, yatbacu saariqa, saariq ayuu raacaya, wayadacu salaa, salaadan uu ka tegaya. Saariq ha raacdaysto, tuuga ha raacdaysto, ha ka soo dhigta maradiisa, fasaxu haystaa la dhihi maayo salaaddii iyo maradii doorta la dhihi maaye, fasaxu haystaa, salaadaada iska jar, ha jaranta salaadaada. Qaaraaba laga yaaba in u fadwo lahayeenba salaatulkhowfna sii tukaba, intaad ceyrsanayso salaatulkhowfna sii tuko, oo yacni marka oo sida salaad khoofka kale u sii tuko. Laakiin saas maahee, salaad khoof la tuko maayee, salaaddaa la jaraya haddii kale ka safar. Wabili qaala xadaثana Aadam huwa bnu Abi Yaas annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Alazraq ibnu Qays, Azraq ibnu Qays Alxaariثiyu Albasriy, qaala kuna bilahwaaz. Ahwaaz dhulka la yidhahdo waa dhulka hadda Iiraan ay ka mid tahay Ahwaaz. Nuqaatilu, kuwa dagaala ayaan ahayn, alxaruuriyata, xaruuriyada, qoladii khawaarijta, mubtadacada khawaarijta ayaan la dagaalamaynay, halkaasaan ku jirnay. Marka lala dagaalamayana waa goorma? Waa zaminkii khilaafadii Cabdillahi bni Zubayr radia allahu canhuma. Waxaa la dagaalamaya, dagaalkana waday, Almuhallab ibn Abi Sufra, ninka geesiga ahaa oo kala reebay, dhammeeyey raggaas, nin khayru caadi u ahaa ninkaasaa maxeed maaratay aad u kala reebay. Marka waxayna ahayd sanadkii 65-tii hijriyada, markay ahayd 65-tii ayuu ahaa. Khawaarijtaa soo baxeen, Basre ayay hareereeyeen, Basre ayay hareereeyeen, iyadoo Naafic ibn Azraq, asaariiqada qolada la yihahdo waay oo khawaarijta ah. Marka xataa qutila waqatala min umaraa'i albasrati jamaacatan, jamaaca ayuu ka laayay, ilaa an waliya, ilaa an wallaa, ilaa uu tawalisiiyo Cabdullahi bni Zubayr radi allahu canhuma Alxaarisa bna Cabdillahi bni Abi Rabiicata Almakhzuumi cala Albasra oo madax uga dhigay. Wuxuuna tawalisiiyey Muhallab ibn Sufra calaa qitaali alkhawaarij, calaa qitaali khawaarij iyo isagana madax uga dhigay. Waa markaa markuu aad u kala reebay markaas ahayd. Marka waa markuu ka hadlaya: kuna bilahwaazi nuqaatilu alxaruuriya, fabayna ana, iyadoo waqti calaa juruufin, fabayna ana calaa juruufi nahrin, webi qarkiis anigoo dushiisa ku sugan, idaa ra'aa rajulun, nin ayaa wuxuu arkay, idaa rajulun yusalli dhahaa, idaa waqtigaasba rajulun, nin ayaa yusalli tukanaya. Anuu webiga qarkiis taagan waxaan arkay nin tukanaya. Wa idaa lijaamu daabatihi, daabadiisa lijaamkeedii, hoggaankeediina, biyadii, gacantiisa uu ku sugan yahay, hoggaankii oo daabadiisuna gacantiisa ku sugan tahay, xariggii oo lijaamka u ahayd oo afka uga xirnaa gacantiisa ku sugan yahay. Fajacalat idaabatu, daabaddii waxay bilow tunaasichu, inay la doodayso, way dhifanaysaa, salaaddii ku jiraa ninkeena, way dhifanaysaa, waa socodsiinaysaa, waa dhifanaysaa. Wajacala yatbacuhaa, asna wuxuu raacay inuu bilaab, wuxuu bilaabay inuu raacayo. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: wa huwa ninkaasina Abu Barzata Alaslamiyu, Abu Barzata saxaabigii ahaa, Abu Barzata Nadlu bni Cubayd Alaslami radia allahu canhu. Fajacala wuxuu bilaabay rajulu, nin, rajulkoo min alkhawaarij ka mid, yaquulu leeyahay: Allaahuma afcal bihada shaykhi, ilaahow shaykhan ku samee kadaa wa kadaa, intaasoo dhibaato ilaah u geysa duqan. Salaaddii waa maxay uu ku ciyaaraya? Daabadiisa salaaddii daabadii doortay buu yidhi. Falama insarafa shaykhu, shaykhii Abubarza weeyaan, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: innii samictu qowlakum, anuu warkeenna waa maqlay, wa innii ghasawtu, waa duulay, maca rasuulillahi xaalaan ahay sala allahu calayhi wasalam, sita ghasawaatin aw sabca ghasawaatin wa amaaniyan, Yacnii lix duulaan, toddoba duulaan ama sideed duulaan ayaa nabiga la galay. Wa shahidtu, waxaan xaadiray, taysiirahu, nabiga fududayntiisa. Waxaad dhibaysaan iyo meesha ma oolin, yacnii fududaynta nabiga uu fududaynayo arrinkaas uu fududaynayo. Wa innii aniguna in kuntu an arjica, in kuntu inaan ahaado, in kuntu haddaan ahaado, an arjica maca daabatii, daabadeyda yacnii kula laabtay, yaa axabu ilay ilayka kalgacayl badan yahay. Yacni wa innii in kuntu ay kownii ahaantayda an arjica inaan ahaado mid laabtay maca daabatii yaa axabu ilay ilayka kalgacayl badan yahay min an adacaha inaan ka tago, tarjicu xaala ay laabanayso, ilaa ma'lafiha meesha u dunmaysay, fayashuqu calaya, marka anigan u dhibo. Wuxuu li daabada inaan inta daayo oo faraha ka qaado iyadu iska aaddo meeshii golaha u ahayd iyo xeradeeda inay aaddo keligeed iyadoo ah, anna aan markaas inta lugeeyo aan meeshii tago oo dhib ay igu noqoto, waxa ii fiican inaan daabadeeda xariggeeda haysto oo aanan faaruqinin si hadhowna aan u sii koro. Wa innii in kuntu anigu yacnii inaan ahaado an arjica saasuu yidhi, muxuu dhahay? An arjica sooma dhihin? Saas wey. Wa innii in kuntu anigu haddii aan ahaado an arjica inaan laabto, yacnii in kuntu ay kownii aniga ahaantayda arjic ku laabto aan ahaado, an arjic yani inaan laabto ku ahaaday, ku laabtay inaan ahaado, maca daabatii daabadii jirkeedii ku laabtay inaan ahaado, yaa axabu ilay ilayka kalgacayl badan yahay min an adaca inaan ka tago daabadii, tarjicu xaalay laabanaysa yadii ilaa maalafiha meesha u dunmaysa u laabato, fayashuqu markaasna uu dhibo calay, aniga arrinkaas uu dhibaya. Taas inaan ahaado tana iga fiican wey inaan ka daba jiitamo saladeediina kaba aanan bixin. Dhaqaaquna waa dhaqaaq yar. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muqaatil anhu qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Yunus can Zuhriy can Curwata annahu qaala qaalat Caaishatu radi allahu canha khasafat ishams, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam faqara'a suuratan طawiila uma rakaca faadaala uma rafaca ra'sa, madaxuu kor u qaaday, uma istaftaxa bisuuratin ukhraa, suurad kale haddana ku furfurtay, uma rakaca, haddana waa rukuucay rukuucdii labaad, xataa qadaaha, salaad ilaa dhamay, wasajada, uma facala dalika fi thaaniyati, ragcadii labaad haddana uu saas yeelay. Uma qaala wuxuu yidhi inahumaa ay alshams walqamar aayatan min aayaati illaah, faidaa ra'aytum dalika, kaasoo kusuufka markaa artaan, fasalluu tukada, xataa yufraja cankum, ilaa adinka laydinka faydo. Laqad ra'aytu buu yidhi fii maqaamii, maqaaminkayga ayaan dhexdiisa waxaan ku arkay haada oo kan ah kula shayin, shay dhammaanta shayga wucidtuhu aniga lii ballan qaaday, wax alla wixii la ii yabohay oo dhan waan arkay. Xataa laqad ra'aytuni ilaa aan is arko, uriidu xataa laqad ra'aytuni ilaa aan is arko, uriidu anigoo doonaya an aakhuda inaan soo qaato qidafan rucub miro inaan soo qaato min aljannati, jannada inaan ka soo qaato miro. Xiina ra'aytumuni markaad aniga aragteen ayaan damcay inaan miraha soo qaato, jacaltu anoo bilaabay ataqadam inaan hormaro. Markaad aragtay anoo inaan hormaro inaan rabay oo hore aan u soconayay, miro ayaan rabay inaan soo qaato. Walaqad ra'aytu, taasi waa midda jannada. Walaqad ra'aytu waan arkay jahannama ayaan arkay, yaxdimu bacduhaa, barkeed iyadoo burburinayo, bacdan qaar kale, iyadaa is cunaysa. Xiina ra'aytumunii ta'akhartu, markaad aragteen, markaan arkay, markaad aragteen anigoo gadaal maray. Wa ra'aytu fiiha waxaan ku arkay Camra bna Luxayin ayaan ku arkay, walxaal wa huwa isaguna alladii kii weya sayaba sawaa'iba, waana ninkii sawaa'ibta, yacni maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha xoolaha sawaa'ibta la sii daayey ninkii bilaabay wey isagu ninkii bilaabay. Marka waa saas wey. Xadiidka hore oo maxaad maarata Abu Barosa Alaslami radi allahu canhu waxaa ku sugan jawaab xikaayati rajuli, ninka sheegistiisa inay bannaan tahay, manaaqibahu, wanaagyaalkiisa iyo ammaanyaalkiisa uu sheego, ida xtaaja ilaa dalika, arrinka hadduu u laabto, hadduu u baahdo, walam yakun fii siyaaqi alfakhri, habka uu ku socdaan hab faan uusan ahayn, hab faan uusan ahayn oo yacni uusan faan ula jeedin. Marka isagu ilaa isagu hadda muxuu yidhi?
Nabigaan la duulay lix ama toddoba ama sideed duulaan, dafaan ammaan ka sarraysa maxayd maarata ma jirto. Marka qofku inuu marka u baahdo uu sheegi karo. Midka labaad, xadiidka labaadna oo Camr bnu Luxayin ka hadlayana, baabka wuxuu ka khoseeya isaguna, yacni nabiga sal alla muxuu sameeyey? Taqadum iyo ta'ahur. Marka xiina ra'aytumuni taqadamtu miraan doona, xiina ra'aytumuni ta'akhartuna waa ka. Marka camal yasiira in lagu sameeyo salaada dhexdeeda. Baabu maa yajuusu min albusaaqi wannafkhi fi asalaa, wixii bannaan oo yacni candhuuf tufid, candhuufta dhexdeeda in salaada dhexdeeda lagu tufi karo, iyo afuufid salaada dhexdeeda wax lagu afuufo, isagoo salaada dhexdeeda qof ku jira inuu wax afuufo iyo inuu candhuuf tufo. Marka siday tahay arrinkaasina see noqonaya? Marka labadooda sababta loo simaya waxay tahay, labadooda mid kastoo ka mid waxaa dhici karta in laba xaraf ay ka soo daahiraan. Haddii laba xaraf soo daahiraan, laba xaraf hadday ka soo daahiraan, salaaddu markaas ma ku buraysa? Waa khilaaf kale isaguna. Laba xarafna maxay yihiin? Wahuma aqalu maa yata'alafu minhu alkalaam, hadal wax isaga dunmo inta ugu yar waa laba xaraf. Marka afuufiddana ilaa oo leeyahay waxaa ka imaanaysa laba xaraf. Marka uu tufayana ou leeyahay maxayd maarata, markuu wax afuufayo oo leeyahay waa hamzo iyo fa. Marka uu wax tufayana oo leeyahay waa ta iyo fa. Iyadana laba xarafa marka aa meesha ka muuqanaysa. Laba xaraf hadday ka soo muuqdaana, waxa weeyaan labada xaraf aqalu maa yata'alafu minhu alkalaam. Maadaama ay saas tahay, marka yani arrinkaas ma bannaan yahay mase ma bannaana wey? Marka haddaba wixii bannaan, marka saasa labadooda waxay ka saman yihiin meesha ku yidhi busaaq iyo nafkiga, sababta in la sima keentay sababtaas wey. Wayudkaru, waxaa la sheegay can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma, nafakha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu ayaa afuufay fii sujuudihi fii kusuufin, qorax madoobaad yuu nabigu afuufay sala allahu alayhi wasalam, isagoo sujuudsan oo afuufay. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarb anhu qaala xadaثana Xamaad can Ayuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa nukhaamatan fii qiblati almasjid, xaaka ayuu ku arkay qiblada masjidka, fatagayada, waa isciishaysiiyey, waa iscaraysiiyey, calaa ahli lmasjidi isu caraysiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha qibala axadikum, axadkeena hortiisa Ilaahay ahaaday, yani jihadii Alla weyneeyeyba qofkiin qaabilay. Faida kaana fii salaatihi falaa yabzuqanna, yuusan candhuuf tifin, aw qaal wuxuu laa yatanakhamanna. Uma nazala, waa soo degay, faxatahaa, waa xogay, biyadihi, gacantiisa sharafta badeedu ku xogay. Wa qaala bnu Cumar radi allahu canhuma: idaa bazaqa axadukum falyabzuq calaa yasaarihi, qofkiina markuu rabo inuu candhuuf tufo maradiisa candhuuf, yani markuu candhuuf rabo inuu tufo isagoo masjidku dhex jira, maradiisa candhuufta ha ku tufa buu yidhi. Falyabzuq calaa yasaarihi, dhinaciisa bidixda hadduusan masjid ku jirin wey, dhinaca bidixda candhuuf. Marka meesha maxaad aragtay? Meesha uu yidhi fataqayada calaa ahli lmasjid, waxaa ku sugan jawaazu mucaatabati almajmuuc cala alamri aladii yunkar, wain kaana alficlu sadara min bacdihim waliajli taxdiiri min mucaawadati dalika. Yani maxay tahay? Qof qalad ayaa dhacay, hal qofaana sameeyey qaladkaas, waxaa lagu canaananayaa dadka miska oo dhan saysan uga caado dhiganin inay arrinkaas sameeyaan, uusan mar dambe arrinkaas digid looga digayo. Markaas qofaa sameeyey, markaas qofkii wixii uu sameeyey iyaga dhan markaas lagu canaananaya. Waa kan fataqayada, wasciishaysay sala allahu alayh wasalam calaa ahli lmasjidi, cala almutanakhici ma dhihin kii oo xaakooday. Wabili qaala xadaثana Musadad, waxaa tira Muxamed annahu qaala Maxamed ibn Salaamkii qaala xadaثana Maxamed uu yiri, labadii Maxamed midkood waa marka Maxamed ibn Bashaar iyo Maxamed ibn Muthana, hadduu marba Qundar ka wariyey labadoodu mid, labaduu mid noqonaya. Markaa kaasoo marka waa sidaase. Marka qaala xadaثana Qundar anhu qaala xadaثana Shucbatu qaala samictu Qataada can Anas bn Malikin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm annahu qaala: ida kaana fi alsalaati, salaada dhexda ku sugan, fainahu yunaajii rabbah falaa yabzuqanna bayna yadayhi walaa can yamiinihi walaakin can shimaalihi taxta qadami lyusra. Ujeedadu maxay tahay? Candhuuftii waa lagu ogol yahay, Hadda yani in canuufta ilaa baaba maa yajuusu min albusaaq uu ku yidhi, mogtahay, min albusaaq canuuftii waa lagu ogolaya, laakiin miska dhexdiisa aan laguma ogola. Marka maradaad ku tuftiri haddii adoo laba xaraf ee ka soo daahirta xataa waa lagu ogolyahay oo kale. Aa meesha ka Bukhaari inuu ogolyahay arrinkaas yaa meesha ka muuqata. Marka afuufyada in yani in la kahday waxay ka sugnaatay Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, iyadoo in la ruqseeyana waxay ka sugnaatay Qudaamatu bni Cabdillaah. Marka labadooda nina waa ogolaaday waa Ibnu Cabaas, nina waa diiday, nina waa diiday waa Ibnu Cabaas, nina waa ogolaaday waa Qudaami. Baabu man safaqa jaahila min arijaali fii salaati lam tafsud salaatuhu. Man safaq, qofka sacaba garaaca, jaahilan isagoo jaahil ah oo min arijaali ragga ka mid ah, qofka sacaba garaac sameeya oo ragga ka mid ah isagoo jaahilan tasfiiqa sameeya fii salaatihina ku sameeya, lam tafsud salaatu, salaadiisu ma fasaadayso. Salaadiisu maxay? Ma fasaadayso. Fiihi waxaa ku sugan baabka Sahl bnu Sacdin radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam, waa xadiidkii la yaqaanay ilaa markay arkeen nabiga sal way sacaba garaaceen waatu ahaa. Baabun idaa qiila lilmusalli taqadam aw intadir fantadara falaa ba's. Haddii baabun idaa qiila dila lilmusalli, qofka tukanaya haddii lagu yidhaahdo taqadam, hormar haddii lagu yidhahdo, aw intadir, sug haddii lagu yidhahdo, oo fantadar uu sugo, falaa ba's, wax dhibaata ma laha. Marka wuxuu yidhi Abubakr Alismaaciili oo raggii waaweynaa min nubalaa'i rijaal ka mid ahaa, kaannahu Bukhaarigu waaba isagoo danna maleeyey almukhaadabata linisaa, dumarka oo lala hadlo, waqacat bidalika wahunna fi الsalaa, walaysa kama danna, bal huwa shayun qiila lahuna qabla an yadkhulna fi الsalaa. Marka hadda laakiin ma dhihin dumarka saas lagu yidhi, Bukhaariga naftiisa ma uusan dhihin, bal maqsuuduhu biqowli dalika lahuna daakhila asalaati aw khaarijaha, ama gudaha lagu yidhahdo ama iyagoo jira ama meesha doono midkoo doonaba ha ahaado, iyagoo salaadda ku jira warka lagu dhaho dumarka ama iyagoon ku jirin yaa lagu dhaho, ee mar walba waa isku maxad maartay. Wa muxasalu muraadi albukhaariy ana alintidaara in kaana sharciyan jaaza wailaa falaa. Baabun waxaa tiri wabili qaala xadaثana Maxamed bn Kathiir walcabdiyu anhu qaal akhbarna Sufyaan wthawri can Abi Xaazim Alacraj can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu anhu qaala kaana annisaa kaana annaas, dadku waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, waa raggii, kaana arijaal iyo ah ku soo marnay, nabigay la tukanaya sal allahu alay wasalam, walxal hum iyaguna caaqidu usrihim, isaaryadu iyagu guntay, min asigari yaraan darteedii, calaa riqaabin qoryaalkooda gunteen. Faqiila linnisaa, dumarkiiba waxaa lagu yidhi laa tarfacna ru'uusakunna xataa yastawiya arijaalu, ragga ilaa ay toosnaadaan sinaadaan, juluusan iyagoo fadhiya, iyagoo fadhiya ilaa ay maxaa la yidhaahdaa raggu ay soo fadhiistaan oo fadhiga ku, lianna intay sujuudsan yihiin cawradoodii baa muuqanaysa, sidaysa cawradooda indhihiina ugu dhicin ilaa raggu soo fadhiistaan sujuudda ku jira ayaa lagu yidhi suga. Baabun laa yaruddu salaama fi salaa, salaadda dhexdeeda salaam ku radin maayo. Qofka lama ogola inuu salaamta dhexdeeda ku radiyo, salaamta inuu salaada dhexdeeda ku radiyo. Laa yaruddu asalaama fi asalaa bilafdi almutacaaraf, lafdiga laysla yaqaano oo ah wacalaykum assalaam, waa liannahu khitaabu aadamiyin. Waاkhtulifa, laakiin waa la iskhilaaf fima idaa raddahu bilafdi adducaa, kaan yaquula allaahuma ajcal calaa man sallama calaya asalaam uu yidhi. Salaaddii nina wuxuu yidhi isagoo assalaamu calaykum, salaaduu ku jiraa ninkii kii la salaamay almusallamu calayhi baa yidhi allaahuma ajcal calaa man sallama calaya asalaam. Laba khidaabin cidna mogtahay, laba usan khidaabin, wacalayka asalaam uusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi ilaahu ninkii isalaamay dushiisa salaam yeel ayuu yidhi. Taas ayadan ragga waxay dhaheen waa ku burayaa ay dhaheen, ragna waxay dhaheen ku buri maayo liannahu lam yukhaadib axada, ilahay bisoo la khidaabay. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Abi Shayba, Cabdullaahi bni Muxamed bni Ibraahim ibni Cuthmaan waatuu ahaa, waa Abubakr bn Abi Shayba, annahu qaala xadaثana bnu Fudayl, aw intii hore ona magaciisa kugu keeni jiray Abubakr waxaan dhihi lahaa kunyadiisa kugu keeni jira, hadda magacii kuu keena. Abu Bakr Cabdullaahi bn Abi Shayba anahu qaala xadathana bnu Fudaylin can ilacmash can Ibraahima can Alqamata can Cabdillahi radi allahu canhu qaala kuntu usalimu cala nabiyi salaam jiray sala allahu alayh wasalam wahuwa fi salaati fayaruddu calaya, intee salaamta iga radin jiray. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabnay, yani min cindi Najaashi watuhaa, sallamtu calayh waa salaami falam yarudda calaya waqaala ina fi salaati shuغla. Wuxuu yihi salaada shuqli baa ku sugan, salaada dhexda wax lagu shuqloomo ayaa salaada lagu mashquulaya. Wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullah bn Camr anhu qaala xadaثana Cabdulwaarith anhu qaala xadaثana Kathiir bn Shindiir, Kathiir bn Shindiir Almaaziniy Abu Qurata Albasriy, can Caطaaء bn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum anhu qaala bacahanii rasuul lahi sal allahu alيh wasalam, nabigaa idiray bui fii xaajatin lah, xaaje uu leeyahay buu ii dirsay. Faindalaqtu, waa teg aniguna, uma rajactu, waan soo laabtay, walxaal qad qadaytu, xaajadii aan soo guday. Faataytu nabiy nimid sala allahu alayh wasalam fasallamtu caleyh, waa salaamay, falam yarud calay, salaamta igama radin. Fawaqaca fii qalbii, qalbigay waxaa ku dhacay maa shay baa ku dhacay, walwal iyo walbahaar, allahu ilaahay aclamu ku ogaal badan yahay bihi. Tolo maxaa soo dhacay? Xaggee lagaga yimid? Maxaad samaysay? Nabigu waa salaamta kaa radin, ma waxyi baa soo degoday lagugu eedaynaayo? Ma xag rabbi miya? Walwalaa ku yimid isaga dhama. Bacahanii nabiyu fi xaaja. Bayana Muslimu min ariiqi Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu ana dalika kaana fii ghaswati Bani Lmustaliq. Markaas inay waa sanadkii shanaad hijriyada, sanadkii shanaad ee hijriyadu ah. Markaaduu calaa kuli xaal fawaqaca fii qalbii ma allahu aclamu bihi min alxusni wakaأnahu abhama dalika ishcaaran biannahu laa yadkhulu min shiddatihi taxta alcibaara, wax la cabiri karo ma ahayn. Waayahay, marka falam yarud calay fawaqaca fii qalbii ma allahu aclamu bihi. Faqultu fii nafsii, waxaan is iri buu yidhi, hoose nafteeda waxaan iska yidhi, lacala rasul lah sal wajada calay, inuu kuu carooday, annii abda'tu calayh, ood ku daahday, inaad ku soo daahday ama ku carooday nabigu. Uma sallamtu calayhi falam yarudda calay haddana. Fawaqaca fii qalbii ashaddu min almarati alulaa, ashaddu mima waqaca fi lmarati, markii hore wixii ku dhacay wax ka darna haddana. Uma sallamtu calayhi faradda calay, markaas u yeeray mar saddexaad. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam inamaa manacanii. Nabigu fiir akhlaaqdiisa sala allahu alay waslm, ma dhihin maxaad maanta o dhan salaamta igu celcelinaysaa, haddaa aragta salaamta inaan kaa radinaynin ma iska aamustid, ma iska aamustid. Qayladaas maba la soo gelin, bal wixii qalbigiisa galay buu rabaa nabigu inuu ka tirtiro sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi inamaa manacanii, waxa ii diiday, an arudda calayka, inaan salaamta kaa radiyo, annii kuntu usallii, waan tukanaya buu yidhi, salaadaan ku jira. Wa kaana sala allahu alay slam calaa raaxilatihi mutawajihan ilaa gayri alqibla, daabaddu sahraa qiblada meel aan hayn ayuuna u jeedaa markaas. Anugu marka inuu tukanaya ma u fahminba. Marka salaamta salaada dhexda inaan lagu radinaynin waa ku cadday meesha. Wa fii hada alxadiid min alfawaa'id غayr ma taqadam karaahatu ibtidaa'i asalaam cala almusalli, inaan salaad lagu bilaabo salaam in lagu bilaabo inay kareeyo taba, waa likownihi rubama shaqala bidalika fikrahu, fikirkiisa inuu shuqliyaa dhici karta, oo wastadcaa minhu radda wahuwa mamnuuc minhu. Wbidalika qaala Jaabirun raawi alxadiid wakarihahu Cadaa washacbiyu wamalik fii riwaayati ibni Wahb. Waqaala fi lmudawanati, wuxuu ku yidhi Imaam Maalik wey fi lmudawanati laa yukrah, wa bihi cadam lkaraaha ya qaala Axmed waljumhuur ay yihahdeen. Wa qaalu waxayna yidhahdeen dhib ma lehe, yaruddu idaa faraga min asalaa, salaaddu markuu soo jeesto ayuu ka radinaya salaamta. Baabu rafci alaydi, gacmaha koryeelku bambe, fi salaati liamrin yanzilu bih, gacanta inta kor loo qaado salaada dhexdeeda wax dhibaato mal, camalkaasi wax camal wax dhibaya maaha, liamrin yanzilu bih. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu anhu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim kuweye can abiihi can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaal balaga rasuul allahi sala allahu alayh wasalama, waxaa nabiga soo gaaray ana bani Camr bni Cawf biQuba, fii Quba kaana baynahum shay, waxbaa dhexdooda ka dhacay. Fakharaja, waa baxay sala allahu alayh wasalam, yuslixu baynahum, isagoo dhexdiisa heshiisiinaya, fii unaasin, maca unaasin buu la baxay, rag ayuu la baxay, dadkaasoo min asxaabi ka mida. Faxubisa rasuul la xabisay sala allahu alayh wasalam, nabigu waa la xabisay.
Waxaanat isalaatu, salaadiina waqtigeeda waa soo galay. Fajaءa Bilaalun baa yimid radi allahu canhu ilaa Abi Bakrin radi allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, ina rasuul lah sal lla alay slm qad xubis, waa la celiyey rasuulka ilahi, waqad xaanat isalaa, salaadii waqtigeeda waa la gaaray. Fahal laka an taumma annaas, fahal laka ragbatun fii an taumma annaas, inaad dadka imaam u noqoto waxdana maka leedahay? Qaala wuxuu: nacam in shi'ta. Faaqaama Bilaalun isalaata ayuu aqimay, wataqadama Abu Bakrin radi allahu canhu fakabara linnaas, fakabara musaliyan binnaas, dadka asagoo tukanaya ayuu ka bakartay. Wa jaءa rasuul lah sal allahu alay wasalam yamshi fi sufuuf yashuquhaa shaqa, sufuufta dhexdeeda ayuu nabigu ku yimid isagoo jeexaya jeexitaan, yani waa soo jeexa, saf walba waa soo dhaafaa sala allahu alay wasalam, xataa qaama fi safi safi lmuqadam, faakhada annaasu fi tasfiix, sacabagaraaci bilaabin. Qaala Sahlu: atasfiixu huwa tasfiiq, waa sacabagaraaca. Qaala: wa kaana Abu Bakrin radi allahu canhu laa yaltafitu fi salaati, falama akara annaasu iltafat, marka dadkay badiyeen tasfiixi wuu milicsaday, faidaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, faashaara sala allahu alayh wasalam ilayhi ya'muruhu, nabiga uu ishaaray Abu Bakr asagoo faraya an yusaliya binnaas. Farafaca Abu Bakrin radi allahu canhu yadahu faxamida Allah, gacanta kor u qaaday isagoo ilahay u mahad celinaya, ilahay u mahad celiyey oo yacni calaa an jacalahu ahlan liqowli rasuuli llahi sala allahu alay slam lahu, yani qum makaanaka wasalli binnaas. Faxamid Allah uma rajaca qaara lakama yeelin, gadaal gadaal u soo baxay wara'ahu gadaal, xataa qaama fi safi wataqadama rasuulu lahi sal allahu alay wasalama fasalla linnaas. Falamaa faraqa, markuu salaaddii ka baxay sala allahu alay slm, aqbala cala annaasi faqaala: yaa ayuha annaas, maa lakum, maxaa lahantiina, xiina naabakum shay, marka shay idin asiibo, fi salaati idinku asiibo, akhadtum aad u bilaabaysaan u gudagelaysaan bitasfiix? Inama tasfiixu linnisaa, man naabahu shayun fi salaati falyaqul subxaana allah. Uma iltafata ilaa Abi Bakrin radi allahu canhu faqaala wuxuu: yaa Abaa Bakr, maa manacaka an tusalliya linnaas, maxaa dadka u tukan weyday, xiina ashartu ilayk? Qaala Abu Bakrin radi allahu canhu: maa kaana yanbagii, uma habboona, libni Abi Quxaafata an yusaliya bayna yaday rasuuli lah, Abi Quxaafa wiilkiisa uma habboona inuu rasuulka ilahi hortiisa uu ku tukado. Marka wayu'khadu minhu ana rafca alyadayni liducaa wanaxwi fi salaati laa yubdiluha, salaadda dhexdeeda hadduu gacmaha kor u qaado ducaa inaysan burinaynin, walow kaana fii kayri mowdici rafci, meel xataa gacmaha loogu kor qaadi jiray xataa hadday tahay, waa sidaas. Waa liannaha hay'atu istislaamin wa khuduuc. Muxuu ku cileeyey? Hay'atu istislaamin wa khuduuc, waa qaab oo isdhiibid iyo khuduuc ilahay loogu khuduuco. Waqad aqara nabiyu sal alla alay slam Abaa Bakrin calaa dalik. Baabu lkhasri, baabu karaahiyati alkhasri fi salaa, waa salaada dhexdeeda kelida la qabsado, qofku keliyaha uu qabsado saan uu yidhaahdo, taas waa khasriga, waa noocaas. Marka waa makruuh, lama ogola. Baabu lkhasri, keliya qabsi u baab yahay, ay baabu xukmi alkhasri, walmuraadu wadcu lyadayni calayhi, wey khasriga dushiisa laba gacmood la dejiyo. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed Fadlin qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd can Ayuba can Muxamedin huwa bnu Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala anahu qaala: nuhiya, waalidi can alkhasri fi الsalaa. Wa qaala Hishaam, Hishaam bnu Xasaan weeyaane, wa Abu Hilaalin, Abu Hilaal Alraasibiy, Maxamed ibnu Sulaym la yidhahda, Maxamed ibnu Sulaym Abu Hilaal Alraasibiy Albasriy, qiila kaana makfuufan, wou indhal'aa baa la yidhahdaa. Waa yani asxaaba sunanka iyo xadiiskiisa uu ku yaalaa hadda, laakiin midan riwaayadan mucalaqada bas, laakiin can Ibni Sirin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam. Yacni Hishaam ibnu Xasaan iyo Abu Hilaal Alraasibi labaduba xadiidka Ibnu Siriin ayay ka wariyeen, sida oo Ayuubay xadiiska la wariyeen, inta un wax kale ma jiraan. Wabili qool xadaثana Camr bna Caliyin Abu Xafs qool xadaثana Yaxya alqadaan qool xadaثana Hishaam ibn Xasaan qool xadaثana Maxamed can Abi Hurayrata radi anhu qaala: nuhiya an yusaliya arajulu mukhtasira, waa la diiday ninku inuu tukado, waa la diiday ninku inuu tukado isagoo kilida haysta ba la diiday. Wa sababu wakaana sababa inkaari Ayuub, yani ha taas ka dhaaf sababta ayuu u diiday. Calaa kulli xaal waxa weeyaan macnaahu waxa an yumsika biyadihi mikhsarata, Taana ragba siyay ku fasireen. Yani waxa weeyaan qaar wixii ikhtisaari ikhtisaar yaan la dhihin alikhtisaar fi salaa, qaara ilaa u wariyeen mogtahay nuhiya can alikhtisaari fi salaa, salaaddii oo lagu keliyeysto. Qaara waa diideen, waxay yidhahdeen atakhasur, takhasur waa keliyeysi si aan macno kale loogu qaadan. Marka waxay dhaheen calaa kulli xaal Khadaabi wuxuu yidhi xadiiska waxaaba loola jeedaaba inuu qofku ul qaato oo mikhsara iyo qaato salaada dhexdeed, macnaahu an yumsika biyadihi mikhsaratan ay casan yatawakau calayha fi salaa. Wa ankara hada Ibn Alcarabi fi sharxi Tirmidiyi faablaq. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waa midda la diidaya, waxa weyaan kelida in la qabsado wey. Wax cilladda loo diiday maxay tahay marka arrinkaas? Qiila waxaa la yidhi lianna ibliisa uhbida, waa la soo riday, mutakhasiran, isagoo kelida haystaa la soo riday, iskibrinaya. Qaar wuxuu leey lianna alyahuuda tukthiru min ficli, yahuudda ayaa saan in dhahan badiya oo inay keliya qabsadaan ay badiyaan, iyo yahuudda raacayaalka in badan hadda ummadda waxay arkaysaan kelida dhahayaan oo yahuudda dadka raacaya gaalada o dhan iyagoo saan in badan dhexda haysta, lama ogola taas. Lianna alyahuuda tukthiru min ficli fanuhiya canhu karaahata tashabuhi bihim. Kaa soco. Marka qaarna waxay leeyihiin waa yani maxaad maaratay liannahu raaxatu ahli الnaar, ahlu naarka ayaa raaxa badan saa inay gacan halkan saartaa markay daalaan oo dhibaatoodaan. Aduu waxay doontaba ha aatee waa la diiday. Calaa kulli xaal waa la diidaan nooga filan. Baabu maa yufkiru rajulu shaya fi salaa. Baabun yufkiru dheh, yufkiru rajulinku waa fakaraa ashaya, shay buu ku fakaraa fi salaa, salaada dhexdeed. Hadduu salaada dhexdeed wax ku fakaro, salaaddii maxmii uu dhilmaya, wax arrinkaas wuxuu dhibaya. Wa qaala Cumar radi allahu canhu inii la ujahizu jeyshii buu yidhi, ciidankayga ayaan diyaariya wa ana fi salaa, salaadda anoo ku jir ayaan ciidanka dhanba qabanqaabiyaaba. Yaad emir ugu dhigtaa ciidanka inta ka dhigtaa, yaad ka dhigtaa hebel iyo hebel horjoogayaal ka dhig, inta kale saas ka dhig, ciidanka o dhan waxaan qaabanqaabiyaaba anoo salaadda ku jira buu yidhi. Lianna ciidanka yaa loo qabanqaabiya daacatullaahi, salaaddo dhan waa daacatullahi, daacatullahi, daacatullahi lagu dhex qabanaya, laa ba'sa, saasay rag dhahayaan. Inii la ujahizu jeyshii wa ana fi salaa. Wabihi qaala xaddathana Isxaaq bn Mansuur anhu qaala xaddathana Rawx wabnu Cibaad anhu qaala xaddathana Cumar ibn Saciid, waa Cumar ibn Saciid ibn Abi Xusein Annawfali ninka ahaa, anhu qaala akhbaranii ibn Abi Mulayka can Cuqbata bni Xaaris radi allahu canhu qaala sallaytu maca nabiya la tukada sala allah alay slam alcasra, falamaa sallama markuu salaadii ka baxay qaama waa istaagay nabigu sariican musrican, isagoo degdegay iyo istaagay. Dakhala fadakhala wuu galay calaa bacdi nisaa'ihi, calaa bacdi xujari nisaa'ihi ayuu u galay. Uma kharaja waa baxay, wara'aa markaasuu nabigu ka soo baxay haddana masjigu u soo laabtay. Markaasuu wara'aa wuxuu arkay maa fii wujuuhi lqowm, qowmka wajiyaalkooda wax ku sugan, oo min tacajubihim iyaga la yaabistoodii oo lisurcatihi degdegidiisa. Ilaa nabigu maxaa lagu yaqaanay salaada markuu baxo inuu cabaar meesha fadhiyo, tiyuu khilaafay sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum uu yidhiba fatakhadaa min bacdi riqaabi innaas, dadka qaar ka mid qoortooda ka tatalaabsaday. Markaasuu guriga inta galay buu soo baxay, markaas wuxuu wejigooda iyagoo argagaxsan oo yaabsan. Markaasuu uma kharaja waa baxay, wara'aa wuxuu arkay maa fii wujuuhi lqowmi, qoomka wajiyaalkooda dhex waxa ku sugan min tacajubin la yaabistooda lisurcati la yaabay degdegdiisa. Faqaala markaasuu nabigu yiri sala allahu alayh wasalam, waxaa laga yaaba qofka u fiirsa waxyaabahaas waxaasoo dhan akhlaaqda nabiga sala allahu alayh wasalam iyo dhaqanka nabiga, xusnu khuluqihi sala allahu alayh wasalam, maxaad la yaabantihiin oo maxaaniga iigu mashquulaysaan? Si hadda hadalka hadda socdoo kale anaad igu mashquul, maxaaniga iigu mashquulaysaan? Tiinaba ku mashquulsaan ma dhihin waxaasoo dhan sala allahu alayh wasalam. Hadalka uu yidhi wuxuu yidhi dakartu waxaan xusuustay wa ana fi salaa, salaadda dhexda anoo ku sugan, tibran cad ayaan xusuustay oo dahab ama fido ah oo lam yusafa min turbihi, carradiisa aan laga safiyin, sida loo soo qoday carradii ku taaltaallo oo aan welina la darbinoo dahab aan laga dhigin diinaar iyo fido aan laga dhigin diinaar iyo dahab mid aan laga dhigin iyo dirham aan laga dhigin aan xusuustay tibran cindana, fakarihtu an yumsiga, waxaan nacay inuu habeensado aw yabita ou hoydo cindan agteena, fa amartu biqasmati. Markaasa waxaan si aan haddaba uusan iga qasin cibaadadeeda mar dambe uusan salaad iyo mid ayaan waxaan aan u tala aan idhi Ha la qaybiyo, yuusan ku hoyanin caawa guriga, caawa yuusan si qalbigeyga uusan ugu soo laablaabanoo iqbaalka Ilaahay aan qaabilayo, tawajuh Ilahay aan u tawajuhayo uusan iga qasin, ha la bixiyo, dadkana ha la siiyo. Ujeedadu maxay ahayd? Salaadda anoo ku jira ayaan soo xusuustay. Marka yufkiru rajulu shaya fi salaa waa ku caddahay. Marka wabili qaala xadaثana Yaxya bn Bukayr anhu qaala xadaثana Laysa can Jacfarin huwa bn Rabiic can Ilacraj anhu qaala qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam idaa udinat bisalaa, salaadda marka la adaano, adbara shaydaanu lahu xaal duraadun oo u sugnaaday riix, xataa laa yasmaca ilaa uusan maqlin ata'diinu adaankii. Faidaa sakata almuadinu aqbala. Adaankii markii uu aamuso muadinkii, shaydaanku waa soo qaabila. Faidaa huwiba, haddana marka la aqimo, adbara. Faidaa sakata aqbal. Falaa yazaalu bilmari, qofka ka zuuli maayo, yaquul lahu inuu ku leeyahay, shaydaankii qofka u sheegaya oo kula sheekaysanaya, udkur maa lam yakun yadkur, xusuuso le waxaas wax uusan xusuusnayn, xataa laa yadri, ilaa uusan ogeyn qofkii kam salla intuu tukaday. Wuu ku fakaray wixii ku fakaray. Qaala Abu Salamata bni Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: idaa facala axadukum dalika falyasjud sajdatayni wahuwa qaacid. Yani xadiidka isla Abu Hureyra laga wariyey radi allahu canhu, warka hadda Abu Salama uu yidhi isaga nafta Abu Hureyra inuu ka maqlay u og tahay. Idaa facala axadukum dalika, haddii saas uusan, falyasjud sajdatayn wahuwa qaacid. Wa samicahu Abu Salamata min Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hureyra inuu ka maqlay. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anhu qaala xadaثana Cusmaan bn Cumar bn Faris albasri anhu qaala akhbaranii bn Abi Dib Muxamed can Saciid almaqburiy anhu qaala qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu yaquulu الnaas, dadku waxay leeyihiin, akara Abu Hurayrata, Abu Hureyra waa badiyey, oo xadiidkii yani nabiga sala allahu alayh wasalam wax uusan ka maqlin ayuu leeyahay waa ka maqlay, saasay ula jeedaan. Abu Hureyra muxuu yidhi? Akara Abu Hurayrata ayay leeyihiin, ina annaasa qaaluu, dadka waxay yihahdeen, qad akara Abu Hurayrata min alxadiidi can rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Marka wainii kuntu alzamahu lishabici badni. Marka calaa kulli xaal, marka falaqiitu rajulan, Abu Hureyra muxuu yidhi, falaqiitu rajulin ayaan la kulmay, faqultu waxaan idhi: bima qara'a rasul lah sal allahu alayh wasalam albaarixata fi lcatamati? Hebel, waxaan ku weydiinaya, xalay ceshihii, waa dadkii qabay Abu Hureyra waa badiyey, warka badiyey, xalay ceshihii rasuulku Ilahi salaadda wuxuu nooga bixiyey mataqaanaa, suuraddii oo nagu tukiyey? Faqala wuxuu: laa adri, wallahi ma aqaano. Faqala wuxuu: lam tashhadhaa, salaadda nalama joogin, nalama soo xaadirin? Qala wuxuu: balaa, waa soo xaadira. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, laakiin ana adrii, anuu laakiin waan aqaanaa, qara'a wuxuu akhriyay suurata kada wa kada, suura hebla ayuu akhriyay ragcad kuwii habeen hore, kuwii habeen ka soo xataa waan aqaanaa buu leeyahay, kuwii hore xataa, habeenadii hore xataa suuradii uu ku noqday. Marka dadka saasa miya aniga oo dhahay xalay salaadii suuraddii lakaga bixi ma aqaano, say u dhahay Abu Hureyra waa badiyey, say noo ii dhahayaan. Marka aniga yani ujeeddu maxay tahay? Qofku salaada wuu la socdaa wixii uu maxaad maaratay nabigu uu ku tukanayey sala allahu alayh wasalam, waa ka fakeraye, yani qalbiga ayuu ku jirtaa. Marka waa saas wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab sahwi, sahwigiiba u kitaabay. Baabu maa jaaa, wixii yimid baab yahay, fi sahwi idaa qaama min rakcatay lfariida, markuu ka istaago labadii ragco. Labada ragco maxaa la rabay? Markuu ka tago labada ragco, markuu la yimaado tashahud, atashahud alawal, tashahud alawal uu ka tegay. Marka tashahud alawal, baabu maa jaaa fi sahwi, sahwi wixii yimid oo sahwi ah, idaa qaama markuu istaago min ragcatay alfariidati, labadii ragco la farad yeelay, yani markuu ka istaago, inta laba tukado uu istaago. Wabihi qaala xadathana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik bn Anas can Ibni Shihaab huwa Zuhri can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxayna radi allahu canhu annahu qaala sallaa lana rasuul lah sal allahu alayh wasalam ragcatayn, laba ragco nabiguna tukiyey, min ragcataynku min bacdi asalawaati. Riwaayadda baan ku arki doonaa duhray ahayd, min bacdi asalawaati. Uma qaama, waa istaagay, falam yajlis, ma fadhiisanin. Faqaama annaasu, dadkii baa istaageen, macahu, nabiga la jirkiisa, dadkiina waa la istaageen. Weliba waxaa ka horreeyey subxaana allah, subxaana allahi waxbay yidhaahdeen. Laakiin haddee sunno laga tegey miyaa loo soo laabanaya? Markuu istaagay kabacdi u soo laaban maayo. Faqaama annaas, Macahu way la istaageen. Falamaa qadaa salaatahu, markuu dhammaystay, wanadarna aan sugnay tasliimahu, assalaamu calaykum tisiin aan sugayno, kabara waa kabaarsaday qabla tasliim, assalaamu calaykum horteed ayuu tasliim, fasajada sajdatayn, laba sujuud ayuu sujuuday, walxaal huwa jaalisun ku fadhiya yahay. Uma sallama, isagoo fadhiya ayuu laba sujuud sujuuday, kabacdina assalaamu calaykum ayuu yihi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadana Cabdullahi bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Yaxya bni Saciid huwa Alansaari can Cabdiraxmaan Alacraj. Markuu Cabdiraxmaan Alacraj ka wariyey Zuhri, Zuhri buu hadda yani Maaliga laba sheekh xadiiskan, axaduhuma Zuhriyu waa kii hore, midkaana Yaxya bn Saciid Alansaari. Marka muxuu yidhi? Can Ilacraj can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxayna radi allahu canhu annahu qaal ina rasuula sal allahu alay wasalam qaama min ithnayni, laba ayuu ka istaagay oo min aduhri, duhr ka mid a, laba ragc markuu tukaday buu istaagay. Lam yajlis, xaalo uusan fariisan ayuu istaagay, baynamaa dhexdoodii. Falamaa qadaa salaatahu sajada sajdatayni uma sallama bacda dalik. Markuu salaaddii dhammaystay ayuu laba sujuud sujuud sahwi oo sujuuday, kabacdina nabigu sala allahu alayh wasalam waa salaamo naqsaday. Markaas bacdii buu salaamo naqsaday. Marka waa saas weeyaan. Marka meeshaan uu yidhi hadda riwaayadan waa tuma? Waa riwaayatu Maalik, riwaayatu Maalik can Yaxya wa riwaayatu Maalik can Ibni Shihaab Azuhri. Riwaayada waxaa jirta oo Layth ibnu Sacdin raximah llah wasajadahuma annaasu macahu, markay nabigu sujuuda dadkii waa la sujuudeen, makaana maa nasiya min aljuluus, halmaanka meeshuu halmaamay labadii sujuud malkii fadhiga uu halmaamay bedelkiisii ayuu nabigu sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Wastudila haddaba waxaa loo delisay biziyaadati Layth almadkuura calaa ana sujuuda khaasun bisahwi, sujuuddu ay khaas inay ku tahay sahwiga. Falow tacamada tarka shayin mima yujbaru bisujuudi sahwi laa yasjud, wahuwa qowl jumhuur, warajaxahu Alghazaaliyu wanaasu min ashaaficiyati. Laakiin madhabka waxaa ku rajaxsan haddii xataa uu ka tago, kas uga tago, kas hadduu xataa uga tago inuu sujuud sahwiga la imaanayo. Kas hadduu uga tago waxyaabaha alabcaad loo yaqaan alabcaad asabca kamada waa la gartay, kaskana waa sujuud ay leeyihiin. Laakiin raggan waxay rajaxeen jumhuurka iyo rag badan oo shaaficiyada ka mid a oo Imaam Ghazaali uu ka mid yahay, waxay yidhahdeen may, hadduu kas uga tago ma sujuudayo. Waa sida hadda riwaayadu ay ku socoto. Waxaa kaloo loo deliisay wastudila bihi ayضa calaa ana alma'muuma yasjudu maca alimaam ida saha alimaamu wain lam yashu alma'muum. Ma'muumku yuusan ma sahwinin, ma'muumku ma sahwinayo, imaamka bis ha sahwiye, waad raacaysaa. Wanaqala bnu Xasmi fiihi alijmac, laakiin istathnaa gayruhu, wuxuu istathnaa ma idaa dana alimaamu anahu sahaa fasajada wataxaqa alma'muumu ana alimaama lam yasu fii ma sajada lahu, laakiin wa fii taswiiriha cusrun, cusr baa ku jira, laakiin taswiirkeeda, suuraysigeeda, markuu hubsado inuusan sahwi jirin, marka taas aad yani maxaad maarata lama in la suureeyo waa culusta. Baabun idaa sallaa khamsa, shan hadduu tukado see yeelaya? Imaamkii muxuu tukaday? Shan. Baabun idaa sallaa khamsan. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid anhu qaala xadaثana Shucbatu can Alxakami, Xakam ibn Cutayba, can Ibraahima can Alqamata can Cabdillaahi radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam salla duhra, shan ayuu tukaday duhurkii. Faqiila lahu aziida fi salaa, nabiga salaadda ma la ziyaadiyey? Faqala wuxuu yihi wamaa daaka, wamaa sababu qowlikum daaka? Qaala sallayta khamsa fasajada sajdatayni bacda ma sallam. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam laba sujuudood ayuu la yimid. Markuu salaamo naqsay kabacdi ayuu laba sujuudood la yimid, laba sujuudood ayuu la yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxa weeyaan waa marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan in oo markaas laba sujuudood ayaa lala uu la yimid. Marka wati dee laysku khilaafay sujuudu sahwiga ilaa afar qowl, shan qowl oo kale laysku khilaafay, oo Imaam Maalik uu leeyahay haddii nuqsaan ay jirto iyo waxaa loo kala saaraya haddii ziyaada jirto.
Hadduu ka sujuudo nuqsaan iyo hadduu ka sujuudayo ziyaada ayaa loo kala eegaya. Qaarna waxa ay leeyihiin loo kala eegi maayo ee mar walba assalaamu calaykumta ayaa dambaysa. Qaarna ay leeyihiin assalaamu calaykumta ayaa horeysa, sujuud ayaa dambaysa. Imaam Axmed iyona ay leeyihiin iyaguna intii nabiga sala allahu alayh wasalam meeshiis uu yeelo yeelay, inta kalena assalaamu calaykumta ayaa dambaysa ay leeyihiin, salaamta ka horreeya sujuud sahwi inta kale. Haddaan arki lahayn inuu yidhi meelahaas oo maxaad maaratay waxa weeyaan mid sida oo Shaafici oo kale dhihi lahay buu leeyahay, assalaamu calaykumta ayaa mar walbaba aad dambaysa oo assalaamu calaykumta ka horreeya sujuud sahwi. Marka adu war badan ayaa ku jira oo muhiim ah in sharax laga fiirsado. Baabun idaa sallama, hadduu salaamso fii ragcatayn aw fii halaatin fasajada sajdatayni mithla sujuudi salaati aw adwala ma yakuunu xukmuh. Idaa sallama, hadduu salaam naqsado, fii ragcatayni, laba ragco, laba ragco ayuu ku salaam naqsaday, aw fii halaatin oo isla mid, saddex ragco salaaddii rubaaciyada ahayd iyo saddex ragco ku salaam naqsaday, ama salaaddii rubaaciyada ahayd ama hulaasiyada ahayd oo laba ragco ku salaam naqsaday, fasajada marka sujuud sajdatayn, sajdeynko mithla sujuudi salaati aw adwala, maa yakuunu xukmu, xukumkiisu muxuu noqonaya? Xukumkiisu muxuu noqonaya? Wabili qaala xadaثana Aadam anahu qaala xadaثana Shucbata can Sacd bni Ibraahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaala sallaa bina nabiyu sala allahu alayhi wasalam duhra aw alcasr, duhr ama casr nabigu tukiyey, fasallama, faqaala lahu Dulyadayn baa ku yidhi: asalaatu yaa rasuula Allah, anaqasta miyamse anaqasat, anaqasat miyay nuqsaantay salaadu? Anaqasat isalaatu, salaaddu ma nuqsaantay? Faqaala nabiyu sal alla alay slm liasxaabihi: axaqu maa yaquulu Dulyadayn, axaqun dhab miya maa yaquulu wuxuu leeyahy? Qaaluu nacam. Fasallaa ragcatayn ukhrayayna, laba kaloo ragcoo tukaday, uma sajada sajdatayn. Qaala Sacdun, wuxuu yidhi, waa Sacd bnu Ibraahim, wara'aytu Curwata bna Zubayr baa arkay radi allahu canhuma salla asagoo tukaday min almaqribi ragcatayni, maqribka laba ragca tukaday, fasallama wa takallama, markaasuu salaam naqsaday, markaasuu hadlay, kabacdii haddaba la xusuusiyey oo xusuustay in ragca u dhiman tahay, uma sallaa maa baqiya wa sajada sajdatayn, wa qaala wuxuu yidhi: haakada facala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa sida nabigu yeelay. Yani sidaasi waxaa laga yaaba Curwa radi allahu canhu raximah ullah inuu ka qaatay, maxaa la yidhahdaa, Abu Hureyra radi allahu canhu inuu ka qaatay oo xadiidkaas Abu Hureyra u sheegay baa dhici karta. Marka calaa kulli xaal, qofku haddii uu laba ragca ka tago salaaddii, uu laba ragca ka tago ama saddexdii ragca hal ragca ka tago, wuxuu le mara ayuu dhammaystiraya. Markaasuu salaama naqsaday, kabacdi wuxuu samaynaya markaas wixiina waa la imaanaya, sujuud sahwina waa la imaanaya. Baabu man lam yatashahad fii sajdati sahwi, qofki aan tashahudin fii sajdatay sahwi aan ku tashahudin. Baabu man mankoo lam yatashahad aan tashahudin fii sajdatay sahwi. Yani maxaa loo jeedaa? Laba sujuud markuu la yimaado sujuuday kabacdi aan tashahudin, wax sujuuda wax atixiyada lama imaanayo. Wa sallama Anas walxasan walam yatashahadaa. Anas ibn Maalik radi allahu canhu iyo Xasan raximah llah labadu waa salaamo naqsadeen, walxaal lam yatashahada, iyagoon tashahudin ay salaamo naqsadeen. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi: laa yatashahadu, ma tashahudayo qofka, ma tashahudayo ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waqaala Qataadatu laa yatashahadu, laa yatashahadu misaas midin dhiga, laa laa midin raaciye, laakiin waxaa laga wariyay isagoo dhahaya yatashahadu Qataada. Xaafidku wuxuu yidhi: kada fi lusuul allatii waqaftu calayha min Albukhaari, dhammaan laa ayaa ku wada qoran. Wa fiihi nadarun, warkaasi inuu war Qataado yahayna dood baa ku sugan. Faqad rawaahu Cabdirazaaq can Macmar can Qataadata qaala yatashahadu fii sajdatay sahwi wayusallimu buu yidhi. Falacala laa, kelimada laa fi tarjumati zaa'idatun, inay tahay zaa'idaa dhici karta. Wayakuunu Qataada aw yakuunu, saasa fiican, aw yakuunu, aw ma yidhi meeshaas, Sharax wayakuunu ma dhici karto. Aw yakuunu Qataada ikhtulifa calayhi fi dalik, waa lasu khilaafay. Aw way meeshaas dhici maayo, si kale ma dhici karto. Yani inuu yidhi falacala laa fi tarjumati zaa'ida oo midda Bukhaariga uu sheegay si isu waafaqaan. Aw yakuunu waa saas wey, laa ba's, laa shaka. Aw yakuunu Qataada ama Qataada ikhtalifa caleyh fi dalik, qaarna laada ay sheeg, qaarna aysan sheegin yani. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik bn Anas can Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Maxamed bn Sirin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal allahu alay wasalam insarafa min itnatayni, laba ragc markuu marayo nabigu salaam naqsay. Faqaala lahu Dulyadayn: aqasurat isalaa, salaaddii miya gaabatay, am nasiita yaa rasuula Allah? Salaaddii ma gaabatay mase waxa weeyaan waad halmaantay? Qaala rasul lah sal lla alay slam: asadaqa Dulyadayn? Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam: nacam. Faqaala naasu waxay yidhahdeen: nacam. Faqaama rasul lah sal allahu alay wasalam, waa istaagay, fasallaa ithnatayn ukhrayayni, laba ragco ayuu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Uma sallama, waa salaam naqsay. Uma kabara, waa kibaartay. Fasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi aw adwala. Uma rafaca, uma haddana madaxii kor uu soo qaaday. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan ibn Xarb anhu qaala xadaثana Xamaad can Salamata bni Calqama, Salamata bni Calqamata Abu Bishrin Albasriyu hiqatu, qaala: qultu limuxamadin, waxaan ku idhi, fii sajdatay sahwi tashahudun? Waxaan idhi buu yidhi, yacni sajdatay sahwi ma tashahud baa ku sugan, oo yacni markuu ka soo fariisto ma tashahudaya? Qaala wuxuu: laysa fii xadiidi Abi Hurayrata, xadiidka Abu Hurayra kuma jirto, laakiin waa kii dhahay: wanubi'tu can Cimraan Xusayn, waxaa layga warramay inuu yidhi uma sallama. Baabu man yukabiru, wuxuu baa qofkii takbiirsay fii sajdatay sahwi, qofkii takbiirsay. Wabili qaala xadaثana Xafs bn Cumar Alxawadi anhu qaala xadaثana Yaziid bn Ibraahim Tustarigi weeyaan Atustari can Muxamedi can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaal: sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, labada salaadood maalmoyinta labada salaadood midood ayuu nabiguna tukiyey. Qaala Muxamedun: wa akharu dannii alcasr, maladeed mid ugu weyni waa sala casr inay ahayd. Ragcatayni buuna tukiyey. Sala nabiyu sal allahu alayh wasalam ixdaa salaatay alcashiyi ragcatayn, uma sallama, uma qaama ilaa khashabatin, markaas wuxuu u kacay oo u istaagay khashaba, qori, khashabadoo fii muqadami lmasjid, masjidka meeshiisa hore ku sugnayd ayuu aaday inta istaagay. Fawadaca yadahu, gacantuu saaray, calayhaa, khashabada dusheedii. Wa fiihim fi lqowm, waxaa ku sugan Abu Bakrin wa Cumaru radi allahu canhuma, fahaaba an yukalimaah, waa ka hibaysteen nabiga inay la hadlaan sala allahu calayhi wasalam. Wa kharaja, waxaa baxay saracaanu nnaas, dad kuwooda degdegayay baa baxay. Faqaalu, waxay dhaheen: aqasurat isalaatu, salaaddii mase qasurat isalaa bis oon hamse lahayn? Hamse ma leedahay? Hamse ma u yaalla salaad iyaga dhexdeed? Markaas salaaddii meel la gaabiyo ka sheekaysanaya. Waa rajulun rajul walxaal rajulu nin rajulkoo yadcuuhu rasuullah ugu yeero sala allahu calayhi wasalam, amase waa rajulun wa hunaaka rajulun, halkan waxa jooga nin rajulkoo yadcuuhu rasuullah sal alla alay Dulyadayn ugu yeerayay. Faqala wuxuu: anasiita, ma halmanta, rasuul Allah, am qasurat, mase way gaabatay? Faqaal: lam ansa, ma halmaama, kamaa huwa haalibu danni, sida malahayga intiisa weyn ay tahay, walam tuqsar, lamana gaabin. Qaal: bala, iska dhaafoo le, waa halmaantay buu yidhi. Qad nasiita buu yidhi. Balaa, iska dhaaf inaad halmaamin, qad nasiita. Fasallaa ragcatayni uma sallam, uma kabara fasajada mila sujuudi ow adwal, uma rafaca ra'sahu fakabar, uma wadaca ra'sahu fakabara fasajada mila sujuudi ow adwal, uma rafaca ra'sahu fakabar, waa soo fariistay. Ujeeda waa kaas. Man yukabiru fii sajdi, allahu akbar ayaa la dhahaya, allahu akbar takbiirtii. Wabili qaala xadaثana Qutaybaة bn Saciid anhu qaala xadaثana Layth can Ibn Shihaabi can Ilacraj can Cabdillahi bni Buxaynata Alasadiy xaliifi bani Cabdilmuddalib ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaama fii salaati duhri, Salaadii duhurka calayhi juluusun walxaal calayhi juluusun, falamaa atama salaatahu sajada sajdatayni fakabara fii kuli sajdatin, waa takbiirsanaya, wahuwa jaalisu qabla an yusalima, wasajadahuma annaasu macahu makaana maa nasiya min aljuluus. Waatan riwaayadii Layth waa kii Imaam Maalik waatuu ka warinaya, Imaam Maaligaa ka wariyey Ibn Shihaab. Haddana waa kan makaana maa nasiya min aljuluus. Taabacahu Ibnu Jurayj can Ibni Shihaab fi takbiir. Takbiirta yacni waxaa ku raacay Layth Ibnu Jurayj baa ku raacay, oo fakabara ayuu isaguna saasoo kale ayuu u yidhi, sida oo Layth u yidhi oo kale u yidhi isaguna. Halkiisa joogo. Allah subxana wa tacaala.